Weheliya TV saaxiibayaal, marka hore way cas tahay inaga caddee. Wax ka yar 100 qof ayaa ka dhiman inaynu gaadhno 100,000 oo subscribe. Fadlan way cas tahay inaga caddeeya oo channelka subscribe inoo saara. Waxa weeye waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha maantana waxa weeye, marka laga yimaado doorashada madaxtinimada, ta ururada, saddexdan xisbi qaran ee iminka jira, Waddani, Kulmiye iyo UCID, keebaa soo noqonaya isla markaasna noqonaya xisbi qaran ama labadee soo noqonaya? Reer Burco ayaa ka jawaabaya iyagoo faahfaahinaya. Daawasho wanaagsan. Waa kamaradii qurxooneyd ee Jamaal Kaahin. Daawasho wanaagsan. Soo dhaweynaya Weheliya TV.
Walaal, waan salaamaya idinkii iyo
TV-ga.
TV-ga Weheliyaba.
Waayo walaal, aad baad mahadsantay. Waxa weeye saddexda xisbi qaran urur ahaan, marka la doorashada ururada, keebaa soo noqonaya sideeda?
Walaalow, saddexda xisbi qaran horta soo noqoshada Ilaahay ba u haya.
Haye.
Waa dad tartamayo, waxa weeye mid unbaa waa baylaki taasu.
Waa sax.
Laakiinse anigu xisbiga Waddani baan la hayaa inuu soo noqdo haddeer jecelay, waayo ninkaa xisbigii Kulmiye sidii aynu u jeclay wuu ka baaqda.
Waaye.
Cid baana ka baajiso dee madaxa u saaran tahay.
Sax.
Marka waxa weeyaan annagu imika Waddani baanu la haynaa.
Goormaad xisbiga Waddani ku biirtay?
Xisbiga Waddani waxaanu ku biirnay dhowaan baanu ku biirnay. Awal Kulmiyaanu ahaan jirnay.
Haye.
Laakiin dhowaan baanu ku biirnay, isagaa nagu daray. Xisbiga Kulmiyaa nagu daray Waddani.
Waaye.
Dhawe, 100% waan dhawe.
Waxa weeye saaxib, saddexda xisbi qaran ee iminka jira, Waddani, Kulmiye iyo UCID, keebaa xisbi ahaan soo noqonaya marka laga yimaado madaxtinimada?
Saddexda xisbiya qaran iminka hore u jiray waa UCID, Kulmiye, Waddani. Doorashada ururada marka la gaadho, keebaa xisbi ahaan u soo noqonaya dee? Ma micid baa isku haysa?
Waaye.
Horta Kulmiye wuu soo noqonaya horta.
Waaye.
Kulmiye wuu soo noqonaya.
Sax.
Anaa Kulmiyena taageersanayn, laakiin wuu soo noqonayaayo. Waa xisbi xukuumiyo, xisbi xukuumiya haddaad aragto si kastoo Alla ka yeel wuu ku soo baxaya.
Waaye.
Siduu ku dhaca horta way yar adagta.
Sax.
Waddanina halkaa iga dhig.
Waaye.
Nin UCID baa nin xabaasha qarkeeda saaranaya. UCID baa Allah ya muut.
Waddani isaga maxaa laga filaya?
Waddani wuu soo baxaya garac weyn.
Ma madaxtinimada mise xisbi?
Madaxtinimadii xisbi ahaan buu soo baxaya.
Waay.
Waayo capacity number of population, tirada lambarka uu ka haysta dunida waa taqaanaa. Iyo supporterskiisa, taageerayaashiisa, waaqaca maanta jira xisbiga Waddani, Waddani, Waddani maanta.
Waay.
Laakiin kaa cidiisma hayso. Waa taasi waa su'aal sideeda waadaxa.
Waay.
Marka ma wax kalaa jira dee?
Aad baad mahadsan. Aad baa inaad kuu soo dhaweynaya Weheliya TV.
Aad baan ugu dhawaada.
Waayo, marka madaxtinimada laga yimaado, saddexda xisbi qaran keebase xisbi ahaa wuu soo noqonayaa ama labada xisbi?
Wallahi anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan inay soo noqonayo xisbiga Waddani iyo saddexda xisbi siday u soo kala noqonayaan ma sheega.
May
kuwa labada imika joogo, saddex imika joogo.
Haa, kase uu soo noqonaya.
Wallahi waxaan aaminsanahay dee Waddani.
Waay.
Waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani soo noqonayo 100%.
Labada kalena way dhacayaan mise waxa sida?
Waxaan aaminsanahay labada kale inay labaduba hadhayaan.
Hadhayaan. Sax. Waay.
Laakiin xisbiga Waddani aad u soo noqonayo.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baan u soo dhaweeyay.
Waxa weeye saaxiib, saddexda xisbi qaran keebaa leedahay xisbi ahaan wuu soo noqonaya?
Saddex xisbi qaran waxaa aaminsanahay in Kulmiye soo baxayo.
Soo baxay, waaye. Sababta?
Sababtan iyo adigu ka aan aaminsanahay weeye, aan leeyahay kaasun baad soo baxaya.
Waa sax.
Waa kaa.
Waaye, aad iyo aad waa mahadsantay. Aad baan saaxiib kuu soo dhaweynaya Weheliya TV.
Waan ku dhawaay saaxiib, waan ku xidhanay Weheliya TV. Soo dhowow.
Waxa weeye saaxiib, saddexda xisbi qaran keebaa leedahay wuu soo noqonayaa marka laga yimaado madaxweynaha?
Madaxweynuhu dee xusbi qaran buu matalaya isagu badii.
Haaye, macnaha doorashada madaxtinimada ka laga yimaado.
Marka dee
xisbi ahaan keebaa soo noqonaya?
Saddexda xusbi.
Haa.
Dee saddexda xusbi waxa weeye soo baxaya horta Waddani waa fito, waa lambar 1. Lambar 2 waxa weeye Kulmiye, idaynaan saqayn. Lambar 3 xusbigaa dambe ururka ku jira.
Haa.
Niyow kaasa muumaal ku jira, laakiin waxaan u malanaya inuu noqonayo kaasina ninka la yidhahdo Inaxaash.
Maxamuud Kaah.
Haa.
Laakiin labadaa kale way soo baxayaan.
Labadaa kale way soo baxayaan.
Faysalna isaga ku daynaya waa leedahay.
Faysal wuu degayaa, isaga jidka lagu sii marayaa. Waxaan ugu tacsideynaa xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan rajeynaynaa inuu nala dhiso, inuu madhow nagu soo biiro oo qoladan Garxajiskii uu daa walba ka soo hadhay. Inuu tolkii ka hadhay ila waa ninka ka hadhay. Waxba yaan ciidagala sandalad yaan isku ekaanay. Inuu naga nagu soo biiro maan rajeynaya.
Aad baad mahadsantahay.
Waan dhowey saaxiib.
Waaway saddexda xisbi qaran doorashada xisbiyada keebaa isagu soo baxaya?
Xisbiga qaranku waa Kulmiye.
Waay.
Xisbi qaran baa loo baahan yahay.
Sax.
Xisbi wafdi iyo gruub iyo qolo gaara iyo dad afkaar kala duwan aaminsan ay ku midaysan yihiin looma baahna.
Haahe. Waay.
Kulmiye kama soo helaysidna qarannimada aan aaminsanayn dalka.
Sax.
Laakiin xusbiyada kale waad ka soo helaysa.
Waay.
Markaa xusbiga soo noqonaya waa Kulmiyo.
Waay.
Ama caggaa dhulka ha lala dhaco ama ha la adimo ama cirka ha la qabto, waa Kulmiyo.
Hahe. Haye. Waay, labada kalena?
Aqoonsigiina isagun baa ku dhow.
Waay.
Waa kaa soo uraya.
Labada xusbiye kalena say noqonayaan?
Labada xusbiye kale dee xusbiyadoodii bay iska ahanaya.
Haye.
Sidii uu 30-ka sano xusbiga u ahaa unbuu kalena u ahanaya dee.
Waay.
Dee cidna 30-kiisii sano waa iska ahaada xusbigiisa, intaasuunbuu rabaa.
Aad baad mahadsan.
Eeg, nin jecel inaan xusbi ahaado.
Hahe.
Iyagu wuxun bay jecel yihiin inay xusbi ahaadaan.
Waay.
Bes, laakiin inay Somaliland hantaan iyo inay xukumaan iyo inay waxa weeye 30-ka sano waxay doonaysay ay ka rumeeyaan ma rabaan dee.
Haye. Aad baad mahadsan.
Ninkani
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Waxa weeye saaxiib, saddexda xisbi qarankeebaa soo noqonaya isla xisbi ahaan?
Walaal, dee laskuma hayo taa.
Haye.
Xisbiga Kulmiya aasaasiya ayaa soo hadhaya.
Waay. Waay.
Isagaana dalka loo dhiibay, isagaana lagu aaminaya.
Sax.
Muuse Bixi waa madaxweynaheeni.
Waay.
Waanu ahaan doonaa.
Waay.
Iminkana wuu yahay.
Sax.
Toddobana layskuma hayo.
Waay.
Isagaa ku guulaysanaya.
Waay.
Kulmiya ha jiraan leenahay.
Aad iyo aad labada kalena waa dhacaya badle.
Labada kalena waxaan leenahay nasiibkooda qabaan. Oran mayno way dhacayaan, laakiin nasiibkooda
ayay qabaan. Aad baad mahadsan.
Mandhow ku dhaweey walaal.
Waxa weeye walaa, saddexda xisbi qaran keeba se xisbi ahaan uu soo noqonaya?
Wadani.
Wadani.
Haa.
Waay, sababta?
Sababta?
Hahe.
Wadani imka dadkii baa ogol.
Waay.
Shacbigii baa la socda.
Sax.
Waxaana la ogyahay Wadani maanta inuu yahay xisbiga keliya rajada shacabka.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Ee labada kalena waa hadhaya madle.
Labada kalena way hadhayaan.
Aad iyo aad
Waabay muuqataa dee inay hadhayaan. Adugu waa wadagtay, maxaad iga weydiinaysa? Way kala caddahay taasi.
Aad baad mahadsan.